Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa buuxdhaafiyey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa si gooni ah u taageersan xukuumadda talada joogta, iyadoo lagu tirinayay safka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa keenay inay saf dheer u galaan hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Warbixin kooban oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal xoogani waxa ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ka dhacay qaybo ka tirsan Galgaduud. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada, soo dhow. Hadday tahay markaa kugu horeysa ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa si kedisa looga arkay hoyga uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale hoyga Farmaajo ay ku sugan yihiin xildhibaano lagu tiranayay garabka Madaxweyne Maxamed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna lagu arkay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay halkaasi u tageen in guud ahaanba ay karkariyaan siyaasadda laysku diidan yahay ee guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey uu dalka galay. Waxaa la tilmaamayaa in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la shaaciyey ee JSP guud ahaanba uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago, islamarkaana xubnihii ugu muhiimsanaa qaarkood ay ka tageen, islamarkaana ay ku biireen xisbiyo kale oo jilib culus ah, kuwaasi oo dhowaan la yagleelay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xubno muhiima, islamarkaana garabka madaxweynaha lagu tirinaya, haddana ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, in si kedisa looga arkay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in labadaasi mas-uul ay yihiin kuwa lagu arkay guud ahaanba hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano kale oo iyaguna markaasi magacyadoodu aan la xusin, islamarkaana trabela, ayaa la tilmaamaya, islamarkaana lagu tirinayay garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniraade dhanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda lagu arkay garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in kala ququbnaan iyo kala furfurnaanshiyo xoogan laga dareemayo gudaha xisbiga talada haya ee JSP, kaasi oo guud ahaanba dhowaana ay soo shaacbaxday in saraakiil muhiim u ahaa kooxdaasi, islamarkaana in muddo ah la soo shaqaynayay xisbiga, hadda ay ka garab baxeen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay. Dhowaan shir jaraa'id waxaa ka soo muuqday Guddoomiye Madaale oo isagu ka cabanaya in mar kale xisbiga uu soo sharxayo, islamarkaana uu la doonayo in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qabto Muungaab.
Saraakiishan ka tirsan xisbiga talada jooga ee JSP, islamarkaana guud ahaanba ee guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, lagu arkay, ayaa dhammaantood waxa ay cabasho ka muujinayaan, islamarkaana ay ka cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ee xubnaha uga sarreeya, oo ay ka mid yihiin xogayaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah isaguna ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda safaf dhaadheer oo ugu jiraan xisbiga madaxweynaha sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in shakhsiyaadkan oo kala ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya in si weyn ay ula dhacsan yihiin maamulkii dowladii hore, islamarkaana tani iyo xisbigan hadda jiraba aysan iska diiwaan gelinin. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tallaabadaasi ay timid ka gadaal markii ganafka ay isku dhufteen xubno xisbiga hogaaminaya, islamarkaana ay iyagu markaasi doonayeen inay hormuud u noqdaan xisbiga, islamarkaana laga doorbiday shakhsiyaad ay ka mid yihiin Odowaa iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay noqotay mid markaasi ku riixda, islamarkaana sababta inay isaga baxaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku biraan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Macalin iyo sidoo kale Ninka lagu magacaabo Cali Balcad ayaa iyagu si weyn u diidan aragtiyaha markaasi ay aaminsan yihiin xisbiga talada jooga. Waxaana la tilmaamayaa iyagoo hadda xil ka haya xisbiga in guud ahaanba ay diideen inay ka qayb galaan ololaha sida maalinlaha uga soconaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana xisbiga uu ku soo saaranayo xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Muqdisho oo 31-ka bishan la filayo inay ka dhacdo gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay sidoo kale doonayn inay iska diiwaangeliyaan xisbiga, waxayna doonayaan guud ahaanba inay dhabar xijiyaan, islamarkaana xisbi dhaama kan hadda talada jooga ay raadsadaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay buuxdhaafiyeen saraakiil iyo xubno muhiima oo markaasi xukuumadda talada jooga ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dhexeeyaan. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya arrintu inay culus tahay, islamarkaana garabyadu siyaasadeed hadda siyaabooyin kala duwan ay uga dhex kaluumaysanayaan saaxada siyaasadda dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 3 cishaha keliya ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya hadda inuu sameynayo saameyn ballaaran oo togan oo markaasi uu ku hanaanayo siyaasiyiin muxaafid ah iyo kuwa mucaarada, kuwaasi oo safkiisa ku biiray. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale hoygiisu ay ku sugan yihiin shacabkii ugu badnaa, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey ee ugu xanaaqsanaa ee dhibaatooyinka dalka ka dhacaya, oo ay ka mid tahay dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka aloosan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay xaaladdu wejiyo kala duwan leedahay. Farmaajo waxaa la tilmaamayaa isaga inuu doonayo inuu qaado tallaabooyin kale oo dheeri ah, kuwaasi oo guud ahaanba meesha uga saarayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Villa Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku afjigto. Waxa uu doonayaa inuu kulamo xasaasi ah oo qarsoodi ah uu la qaato saraakiil ka tirsan dowladda. Waxaa sidoo kale uu la kulmayaa xubno muhiima oo markaasi Villa Soomaaliya ka tirsan, waxayna noqonaysaa marka tallaabadu mid ka daro dibi dhala, islamarkaana dab ku sii shida tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeya u qaadaysa guud ahaanba dhanka iyo mucaaradka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ay howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana hoostaga Galgaduud, waxaana ka mid a deegaanka Ceelleelay, halkaasi oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan in xubno 7 kor u dhaafaya ay dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Waxaana la tilmaamayaa qaarkoodna in nolosha lagu qabtay, halka qaar kalena ay baacsanayaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu cadaynayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday weerar culus oo ka dhana guud ahaanba Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsaday gooba ay ku sugan yihiin ururkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay doonaysaana inay laba jibaarto dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in wejigiisa saddexaad dhowaan la bilaabayo si looga saaro deegaana iyo degmooyin ka tirsan dalka, ka gadaal markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in mar kale furmaha dagaalka dib looga laabto si loo qaado dagaal ka dhanaha Al-Shabaab. Weerarkan ayaa la tilmaamayaa inuu dhacay xilli habeen saqbara, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan ka warhayn in guud ahaanba la beegsaday, islamarkaana weerar lagu ekeeyey. Waxaana la tilmaamayaa weerarkaasi inuu sababay in guud ahaanba ay dhintaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi dagaalka hogaaminayay iyo sidoo kale xubno kale oo maleeshiyaada oo iyaguna halkaasi ku dhintay. Waxaa la tilmaamayaa in tirahana ay aada u badan yihiin xubnaha halkaasi ku dhintay sida dowladdu ay shaacisay, balse waxaa la tilmaamayaa in inta la xaqiijin karaa ay 7 qof yihiin. Dhaawacuna waxaa la tilmaamayaa in intaasi uu ka badan yahay, walow qaarkood ay qaateen. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.